Saaxiibyaal, marka horeeto soo dhawaada. Bacdamaa idin soo dhaweyn, waxaa la rabaa muuqaalkan meel sare inaad gaarsiisaan, waana muuqaal aad iyo aad u xamaasad badan. Zainul Caabidiin waxaa rabaa su-aal aad iyo aad u muhiimsan inaan weydiiyo, laakiinse marka ugu horeysa intaan su-aal ka weydiinin ka hor, waa in yacni muuqaalkaniti asxaabtiina la wadaagtaan, siina share garaysaan, meel dheerna aad gaarsiisaan. Aad u mahadsantiin. Su-aasha aniga yacni Zainul Caabidiin aan weydiin rabaa waxay tahay: Zainul Caabidiinow, cabsida Ilaahay bal noo falanqey bal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hal aayadan kusoo kooba macnahayga dhammaantiis. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka xasuusi qofkii oo u baahan Alla cabsidiisii. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mar allaala markaa Qur'aanka akhriskiisii anaga aan ziyaadino oo aan badino, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan ayuu noo ziyaadinaa, cabsidiisii, Ilahay dhawaanshihiisa mar walbuu sii dhawaanaynaa. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, wax laisku waaneeyey Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisii iyo sunanka oo Nabi Maxamed sal ly slam noo dardaarmay ee ugu weyn. Ka bacdi wixii markaasi oo culimmadu ay noo sheegaan oo wanaag ah oo muuqdo in aan ka qaadano. Waxaa laidinkaga baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Haddii lagu dhaho wallaahi ka cabso, aan ka bilaabay nafsadeedii. Marka wax kuu sheegaya macnaheeda maa in adiga kuu faa'iidaynayo, aniga ayaa raba faa'iidada. Faa'iidada koowaad anigna Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsooda ayaan rabaa markaan kuu sheegayo, ma fahanti? Marka adna Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, xaalad walba ku sugan tahay Ilaahay ka cabso. Qol ku jira, banaan joog, meel cidla joog, dad la dhex joog, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Ilaahay intaa ka cabsootid, aa qadarsid, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala radihiisa iyo raxmadiisa ayuu sii dhawaanaysaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa badi. Waxaa kuu dhaweyn kara Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta ayaa kaa reebi karta cabsida Ilaahay. Mar walba dunuubtaada hadday badan tahay, raxmadda Ilaahay kasii fogaanaysaa. Dunuubtaadan waxaa ku dhaaftaa istikfaarta badi. Istikfaarta mar allaa sii badisid, Ilaahay subxaana wa tacaala dambi dhaafka uu kuu sii badinaa, dhawaashihiisa kuu soo ziyaaday, raxmadda Ilaahay helaysaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala raxmaddiisii ma ka maarantid, waa u baahan tahay. Mabaadaha loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waaye, asigaa u baahan tahay. Ha isdhihin Ilaahay ma u baahnid. Ilaahay waa u baahan tahay, baahidaada mar walba ku xiran tahay, ma fahanti? Marka addoonaad tahay oo waajib la faray, waajibka Ilaahay kuu faray qaado. Intaanan jeclaysa inaan soo gaarsiiyo oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaah ka cabsootid bes. Ilaahay ka cabsoodo. Intaana ku dardaarmaa, waana ku salaama walaalkana, fariinta gaarsii, waana mahadsan tahay.